Saaxiibkii Marioli Masal waaye. Marka hore, sida caadada ah, waxaan rabaa inuu mahad celiyo asxaabta channelka taageertay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa lugaha inaan suubiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan aado gym cusub oo xaafadda agteeda laga furay. Mideeda kaleeta, adiga walaashay, walaalkay, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh soo channelka noogu wala weynaado. Haddaad su-aal qabto ku saabsan gymka ama raashinka, isoo weydiiyey, waan kaaga soo jawaaba. Ama haddii aad rabtid wax inaan video kasoo suubiyo, commentiga hoos igu soo qor. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin asxaabta. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa noo balana gymka. Asxaabtaas ay jeedaan, waxaan ka bilaabay front squat. Saad ogtihiin, maanta balanta waxay ahayd inaan suubiyo lugaha, khaasatan murqaha ku yaalo cajaraha qeybta hore. Afar set ayaan suubiyey. Set walba waxaan suubiyey 8 jeer. Exercisekan aad ayaan jeclahay, waan suubiyaa mar walba oo aan suubinayo lugaha, khaasatan murqaha ku yaalo cajaraha qeybta hore. Markii aad suubinaysid exercisekan, waxaa muhiima inaad ku suubisid miisaan aad awoodid, si techniqueka sax u noqdo, shaqadan ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Markii aan dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey hack squat. Saad arkaysaan, labadada lugood aad ayay iskugu dhow yihiin, sababtoo waxaan doonayaa in shaqada ay qabtaan murqaha ku yaalo cajaraha qeybta hore inta u badan. Waxaan ka suubiyey exercisekan afar set. Set walba waxaan suubiyey 8 ilaa 10 jeer. Markii aan dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey leg presskan. Waxaan ka suubiyey afar set. Set walba waxaan suubiyey 15 jeer. Saad arkaysaan, weli labadeeda lugood way isku dhow yihiin. Meesha u hoose ee lugaha la saarta ayayna saaran yihiin, sababtoo ah waxaan doonayaa shaqada u badan inay qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeeyey leg extension. Waxaan ka suubiyey afar set. Set walba waxaan suubiyey 30 jeer. Waxaan suubiyey drop set. Markaan suubiyey 15 jeer, miisaanka ayaan dhimayay, 15 kale ayaan suubinayay.